Barnaamijyo iyo warar kala duwan ayaan marba halkan idinku soo gudbina. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij kooban oo la xiriira xaaladda Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeya dhinaca caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada dhinaca Jamhuuriyadda, inta badan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ku gadaaman xilligan, kuraasta xilligan dhiman ee baarlamanka, deegaanada ay ku dhiman yihiin, iyo sidoo kaleeto ilaa iyo hadda caqabadaha dhinaca caalamka kaga imanaya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda hogaaminaysa arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyadu xitaa ku jira. Aan ku bilowno magaalada. Marka la fiiriyo si guud maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland waxay soo dhammaystireen doorashadii, waxayna noqdeen maamuladii ugu horreeyey ee soo dhammaystira guud ahaan doorashada Soomaaliya ee golaha shacabka. Waxayna horey loo dhammaystiray xildhibaanada Banaadiriga oo shan kursi ahaa iyo sidoo kaleeto kuwa gobolada waqooyi oo iyaga magaalada Muqdisho lagu qabtay. Halkaas waxaa ka muuqata in inta badan kuraastii baarlamanku ay soo baxeen, mar haddii ay saddex maamul la soo dhammaystireen, sidoo kaleetana gobolada waqooyi iyo Banaadiriga kuwoodiiba la dhammaystir. Golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 275 xildhibaan. Ilaa iyo haddana waxaa la doortay 242 xildhibaan, waxaana marka la fiiriyo xildhibaanadu ay ku dhiman yihiin oo keli ah xilligan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland oo caqabado kala duwan xilligan iyagu la darsaya, kuwaasi oo intooda badan dhinaca ishaysashada siyaasadda ku salaysan. Hirshabeelle waxaa ku dhiman 13 xildhibaan, halka maamulka Jubbaland ay ku dhiman yihiin 20 xildhibaan. Waxaana sababta Jubbaland ilaa iyo hadda weli aysan ugu dhaqaaqin ama ugu dhaqaaqi laadahay lagu sheegay khilaafka ka taagan doorashada magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo 16 kursi ay taallo, deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ahayd. Guud ahaan xildhibaanada dhiman waa 33 xildhibaan, kuwaasi oo qaarkood lagu wado in magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo lagu kala dooran doono toddobaadka soo socda, ama baan idhaahdee toddobaadkan hadda. Waxaa jira halkaas marka aan fiirino, Kismaayo afar kursi baa kaga dhiman 20-ka kursi ee ku dhiman maamulka Jubbaland. Afar kursi Kismaayo ku dhiman, laba ka mid a shahaadooyinkoodii maanta xildhibaanadu qaateen, doorashadoodana waa la qabanayaa. Waxaa dhiman laba kaleeto. Sida ay soo saareen waraaqdii xalayta guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland, waxay ku sheegeen hadba sida ay u qabato iyo inta suurtagalka inay qaban doonaan si loo dardargeliyo doorashooyinka. 50 xildhibaan oo keli ah marka la fiiriyo baarlamanka hadda xubnaha lasoo doortay dumar waay, inta kaleeto waa wada rag. 30% qoondadii haweenka ahayd ee caalamka iyo wadamada ee beesha caalamka, beesha lixaad weliba lagu tilmaamo, ay ku dadaalayeen fari kama qodna marka la fiiriyo xaaladdu sida ay tahay. Xitaa haddii ay dhacdo in inta dhiman oo dhan dumar laga dhigo, beesha caalamka waxay ku baaqday in hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay qabtaan doorashada si deg degana loo soo dhammaystiro. Waxaa kaleeto ay sheegeen in qoondada haweenku ay lagama maarmaan tahay. Waxaan si xoog leh ugu boorinaynaa dhammaan daneeyaasha in caqabada hortaagan dhammaystirka geedi socodka ee golaha shacabka ah weli kuwa harsan ay si wadar ogol ah ay ku xaliyaan, sidoo kaleetana ay dhaqsa usoo dhammaystiraan, iyaga oo arrintaas iyada shacabka Soomaaliyeed kalsooni ku gelinaya. Qoondada haweenku waa lagama maarmaan, sidii horeyba 17-kii Sebtembar dhinacyada doorashada hogaaminaya ay ugu heshiiyaan. Waa aragtida wadamada caalamku ay qabaan. Halkaas marka aad fiiriso kuraastii, waxaa weeye halkaasay taagan tahay. 30 xildhibaan baa dhiman. 30-kaa xildhibaan, aan idhaahday 33 xildhibaan baa dhiman, 20 ku dhiman Jubbaland iyo 13 ku dhiman Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle caqabadu waxay ka haysataa magaalada Beledweyne oo kaleeto, khilaafaad ayaa ka taagan, laakiin kuraas taalla dhinacan iyo marka la fiiriyo maamulka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ayaa la filayaa, aan idhaahdee magaalada Jowhar, halmaan hadal kuma jiro, ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo oo iyaga lasoo dhammaystiri doono. Marka la fiiriyo hanaanku xilligan sida u socdana, waxaad moodaa weli inay sii jiitami doonto xaaladdu. Dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, cadaadis xoog badan baa wadamada caalamka ka haysta. Sababtu waxay tahay iyaga ayaa ahaa daadihiyaasha iyo hogaamiyaasha dhinaca doorashooyinka. Sidaas darteed waa lagama maarmaan in doorashada ay wakhtigii loogu talagalay ku dhammaystiraan kuna qabtaan. Inkasta oo marar kala duwan doorashadu muddo dhaaftay, haddana cadaadiska weli lagama daynin wadamada caalamkuna, marka laga reebo xubno kooban oo xayiraado la saaray, ilaa iyo hadda taageeradii waa ay sii wadaan la xiriiray doorashooyinka iyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan. Inta ugu dambeyntii, dagaalada ka socda waddanka Ukraine waxay galeen maalintii 24aad, toddobaadkii saddexaad ayay ku jiraan. Xaaladuna weli waa ay adag tahay. Xiisadaha colaadeed ee halkaasi ka taaganna waxa ay saameyn ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ukraine ku nool. Si gaara magaalooyinka ugu waaweyn waddankaasi waxaa ka socda xayiraado iyo bando ay maayaradu kusoo rogayaan, iyaga oo sheegaya in dagaalka looga hortagayo. Magaalada Kiev ilaa iyo hadda gacanta ciidamada Ukraine ayay ku jirta, laakiin harjad iyo dagaal culus ayaa halkaasi ku socda oo ay doonayaan dhinacyadu in ay dagaalkaas isaga ay kusoo dhammaystiraan inta ka horeysa xilligii la isku afgartay amaba dhinacyadu ay ku heshiiyeen in wadahadallo la xiriira la bilaabo dagaalka. Wadamada caalamka marka aad fiiriso, Maraykanku hanjabaado ayuu iska soo dabadiraya. Cid kasta oo uu isleeyahay gacan ayay siin kartaana waa uu la hadlayaa. Shiinaha ayaa ugu dambeeyey oo uu sheegay inuu cunaqabatayna dheeraada kusoo rogi doono. Waxaa kaleeto oo xogaha qaarkood ay sheegayaan hub aan horay dunida looga isticmaalin inuu Ruushku dagaalka u isticmaalay, sida ay qaar ka mida mas-uuliyiintooduba sheegeen. Dowladda UK ayaa iyaduna waxa ay sheegtay wasaaraddeeda difaacu in ila sirdoon ay xaqiijinayaan in Ruushku uu dagaalka qorshihiisa iyo taatikada hanaanka uu bedelay, taasina ay dhibaato iyo caqabad weyn ku tahay dadka reer Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine wadahadal ayuu aada u codsanayaa. Fariin uu soo duubay oo warbaahinta loo soo gudbiyena waxa uu ku codsaday in wadahadal toos ah oo macnale ay Vladimir Putin yeeshaan si loo soo gabagabeeyo, buu yiri, xaaladda waddankanaga ka jirta iyo dhibaatada dadka yaga haysata. Inta badan Volodymyr Zelenski wuxuu ku dadaalayaa, wuxuu aaminsan yahay inuu guul ka gaaray Ukraine oo uu dagaalka Ruush iska caabiyey, muddo bil ku dhowna uu ka horjeeday, ilaa iyo haddana wax badan aan laga qabanin, inkasta oo burbur iyo baaba dadkiisii ay ku dhacay oo dhibaato badan ay dadkiisii soo gaartay. Haddana sidaasi ay tahay, weli waxa uu isagu qabaa aragtida ah in Ruushka uu ka guulaystay, sababtoo waxay dunida dhani la yaaban tahay iska caabinta ay sameeyeen. Inkasta oo kala duwanaansho farqiga aragtida ah dagaalku muxuu u dheeraaday ay dhinacyadu ku kala duwanaya ay ku kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Poland waxa uu soo jeediyey, Yurubna usoo jeediyey, in xayiraado dheeraada la saaro dhammaan wax soo saarka ee Mooskana gebi ahaanba la joojiyo, dhinaca badda iyo berigabana cunaqabateyno dheeraada lagaga soo rogo oo xaaladdu lagu adkeeyo, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Poland.